Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo la sheegay in ay dhisatay xarun nuclear oo aan bal la ogeyn oo hadda soo baxday, taasi oo sida loo ilaaliyo ay ka daran tahay sida amniga xarunta Fardow loo sugo. Maraykanka iyo Israa'iil oo walaac weyn oo hor leh uu ku dhashay xilli ay taagan tahay dood ku saabsan waxtarka duqayntii Axaddii dhacday ee Maraykanka uu fuliyey. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si cad u sheegtay in dalkeeda uusan soo booqan karin agaasimaha hay-adda xakamaynta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muxuu yahay qorshaha Trump uu wado ee qaybta ay ka yihiin afar dal oo Carbeed, isla markaasna Netanyahu lagu qanciyey in lasoo afjaro dagaalka Qasa, laguna doonayo in lagu dhiso dowlad Falastiiniya. Muxuu qorshahani ka leeyahay mustaqbalka hoggaanka Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniyiinta? Trump oo Netanyahu u sameeyey ballanqaadyo la xiriira dacwadaha loo haysto haddii arrintan uu fuliyo, laakiin waxaa durbo qorshahani si adag ugu hor yimid wasiirada xag jirka ah ee xukuumadda Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo ay soo baxayaan faahfaahin ku aadan weerar culus oo Khan Yunis lagula beegsaday ciidamada Israa'iil. Waa hagaag, saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Weliba saaka waxaa soo baxay war weyn oo la xiriira Iiraan in ay horeyba uga fakertay weerar lagu soo qaado iyo duulaan lagu soo qaado. Waxaa laleeyahay waxay dhisatay xarun yara magaceeda Fas. Xaruntan waxaa la sheegay inay ka daran tahay Fardo, xarunta la yidhahdo oo Maraykanku uu sheegay inuu ku duqeeyey diyaaradda la yidhahdo B-2, oo weliba la isku haysto waxtarka xaruntaas duqayntii loo geystay. Haddaba xaruntan cusub iyo faahfaahinteeda iyo walaaca iminka ku soo kordhay Maraykanka iyo Israa'iil waxaynu ku hormaraynaa hadal culus oo uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo la xiriira arrimahan. Waxa uu daboolka ka qaaday Caraaqji in dalkiisu aanu xilligan aqbalayn booqashada agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, inuu ku tago magaalada Teheraan, isagoo carabka ku adkeeyey in duruufaha hadda jira aanay ku habboonayn booqasho caynkaasiya. Caraaqji oo la hadlayay telefishinka qaranka ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Teheraan ay qiimaynayso suurtagalnimada in la sii wado waddadii dhanka diblomaasiyadda ee Washington kala dhexaysay, isagoo intaasi ku daray: waqti xaadirkan wax is-afgarada lagama gaarin qabashada wadahadallo cusub oo lala yeesha Maraykanka. Go'aankeenina wuxuu ku salaysan yahay qiimayn taxadir leh oo aynu ku eegayno danaha shicibka Iiraan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waxaa kale oo uu ku nuuxnuucsaday in dalkiisa uu soo maray waaye xanuun badan oo ka dhashay wax uu ku tilmaamay khiyaanadii Washington ee geedi socodkii wadaxaajoodka, isagoo intaasi ku daray Caraaqji in dalkiisu uu wado wada tashiyo iyo falaqayn gudaha ah oo ku saabsan sida loo difaacayo danaha qaranka, isagoo sidoo kalena farta ku fiiqay in arrintani aysan si toosa ula xiriirin ku noqoshada miiska wadaxaajoodyada, balse ay qusayso go'aamo istaraatiijiyadeed oo la xiriira madax bannaanida Iiraan iyo go'aan qaadashadeeda oo xor ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu qiray in Iiraan ay weyday dad muhiim ah, isla markaasna waxyeelo loo geystay xarumaha qaarkood, balse wuxuu yidhi isdhiibiddu ma ahan ikhtiyaar, waddankuna ma ahan waddan sidaasi u jilicsan, inkastoo ay jiraan hanjabaadyo culus, cadaadis ba'an iyo xitaa isku dayo dagaal. Waxaan la kulannay, buu yidhi, weerar laba geesood ah oo ka yimid laba quwadood oo nuclearka ku hubaysan oo taageero ka helaya dalalka Yurub. Ujeeddada waxay ahayd in Iiraan la jilciyo, laakiin waa ay ku fashilmeen, ayuu carabka ku adkeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Caraaqji oo hadalkiisa si ambaqaadaya wuxuu yidhi Iiraan waxay u midaysan tahay si aan horay loo arkin, adduunkana waxay tuseen midnimadaasi, waxay u adkaysteen dadka reer Iiraan cadaadiska, isagoo xusay in midnimadaasi shacabku ay keentay sababaha dhaliyey fashilkii mashruuca reer galbeedka ee ahaa in Iiraan lagu qasbo.
Doonistooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale ka shaqareeyey in hay-adda Sahyuuniyadda oo ula jeeda Israa'iil ay ahayd tii codsatay xabad joojinta, balse Iiraan aysan dalban. Waxuu daaha ka qaaday in dal reer Yurub ah uu u gudbiyey fariin cad oo ah haddii xabad joojinta la jibiyo, Iiraan in ay si degdeg ah uga jawaabi doonto. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda IAEA, Rafael Grossi, ayaa isna waxa uu sheegay in Iiraan xilligan aysan haysan hub nuclear ah, balse uu jiro agab ku filan in lagu sameeyo ku dhowaad 12 bam oo nuclear ah oo dalka uu yeesho. Waa sida dalka u dhigaya. Grossi oo la hadlaya raadiyaha Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in waxa loo yaqaan centrifugeka ama mishiinada kala sooca uraniumka ee xarunta Fordo ay shaqadoodii joogsatay qaab qaar ka mid ah kadib dhaawac ka soo gaaray duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil. Inkastoo Iiraan ay beenisay inay damacsan tahay samaysashada hub nuclear, haddana Grossi wuxuu qiray in ay jirto xiisad weyn oo u dhaxaysa hay-addiisa iyo Tehraan, isagoo xusay in gudaha Iiraan laga maqlayo codad ka shakisan dhexdhexaadnimada hay-adda IAEA. Grossi waxaa sidoo kale uu sheegay, waa sida dalku yiriya, in ay jiraan hadallo iyo weliba xaalado ka badbadina, gaar ahaan in la yidhaahdo barnaamijka nuclearka Iiraan waa la burburiyey. Wuxuu qiray in waxyeelo culus ay gaartay, laakiin waxa uu tilmaamayaa in gebi ahaanba meesha aan laga saarin, isagoo carabka ku adkeeyey in wada shaqaynta Iiraan ay la leedahay hay-adda IAEA aysan ahayn aragti ikhtiyaariya, balse ay tahay waajibaad qaanuuniya, maadaama Iiraan ay saxiixday heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Waaya daba qodobkaas marka laga tago, mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Britain ayaa wuxuu qoray warbixin xasaasiya oo la xiriirta jiritaanka xarun ka daran xarumaha hadda la ogyahay, gaar ahaan xarunta Fardow la yidhaahdo, oo la sheegay inay ka mid tahay xarumaha ugu ilaalada badan, aadin looga taxadiray. Ayaa waxa leeyahay marka xaruntan cusub oo aan war laga hayn oo Iiraan ay si qarsoodihi u dhistay ayaaba hadda jirtaba. Haddaba aynu eegna warbixin wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa magaalada London uu qoray saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo Maraykanka uu ku andacooday in waxyeello weyn loo geystay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, isla markaasna warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan maamulka Trump iyo hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay in Iiraan ay leedahay xarun qarsoodiya oo aan war loo hayn, taasi oo sida loo ilaaliya ay ka daran tahay sida iminka loo sugo amniga xarunta Fardow oo Maraykanka uu duqeeyey. Warbixinno dhanka sirdoonka iyo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in ka hor duqayntii Maraykanku uu ku qaaday xarunta Fardow uu jiray dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka socday aagaarka xarunta Fardow, kaas oo la sheegayo in ilaa iyo 12 baabuur oo saf ku jiray halkaasi ay ka qaadeen qalabkii la kobciyey ama la bacrimiyey ee uraniumka. Waxaana la sheegayaa in muuqaaladu ay muujiyeen gawaaridaasi oo saf ku jira oo taagan bannaanka xarunta Fardow. Khabiir ku takhasusay barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay wargeyska The Telegraph, in xukuumadda goobtaasi ay u qaaday qalabkii la bacrimiyey. Waxaana la sheegayaa in goobtan ay tahay goob qarsoodiya oo xitaa aan laga warhayn, iska baddaa in la duqeeyey. The Telegraph waxa uu leeyahay meeshan waxaa lagu magacaabaa Buurta Fas, waxayna ku taallaa qiyaastii 145 kilomitir koonfurta xarunta Fardo, waxayna aad ugu dhowdahay xarunta Natanz ee gobolka Isfahaan. Goobtan cusub ee qarsoodiga ayaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay xarun nuclear oo si qoto dheer loo dhisay, waxaana la sheegayaa in ay dhulka hoos u qodan tahay ilaa iyo 100 mitir, taas oo ka qoto dheer xarunta Fardow oo la aaminsan yahay in 60 ilaa 90 mitir dhulka hoos in loo qoday. Sidaas darteed waxay u muuqataa baa laleeyahay in si wanaagsan loo difaacay, isla markaasna xaruntan ay leedahay nidaamyada difaaca hawada aadna loo ilaaliyey. Xarunta Fardo oo Maraykanku ay sheegeen in la duqeeyey waxay leedahay dhowr marin oo dhulka hoostiisa ah, laakiin waxaa ka sii daran baa layidhi buurtan Fas oo la sheegay in ugu yaraan afar albaab inay leedahay. Laba waxaa laga soo galaa dhanka bari, labana dhanka galbeed.
Iiraan waxay hadda halkaasi ka dhisaysaa baa layidhi xarun, waxaana la sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay si qarsoodiya ay uga shaqaynaysay goobtaas, gaar ahaan xoojinta iyo ballaarinta goobta. Sawirada dayax gacmeedyada ayaa waxay muujinayaan in goobtaas sida qarsoodiya loo ballaariyey, iyadoo dhismaha cusubna lagu xoojiyey in aaggaasi laga dhiso goobaha loogu talagalay kobcinta uraniumka. Waxaa sidoo kale muuqata shabakad dhulka hoostiisa ah oo halkaasi laga dhisay, kuwaasi oo lagu qalabeeyey nidaamyo casriya, gaar ahaan barnaamijyada la xiriira nuclearka. Khubaro badan ayaa waxay aaminsan yihiin in cabirka mashruucan uu tusayo in Iiraan aysan keliya adeegsan doonin goobta inay ku samayso mishiinada centrifugeka, balse ay ka damacsan tahay in goobtaasi ay ku kobciso uraniumka. Iiraan waxay diiday inay caddayso nooca dhaqdhaqaaqa ay ka wado buurta Faas, halka hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA aanay meesha ka saarin suurtagalnimada xaruntaasi in laga wado howlaha nuclearka si qarsoodiya. Waay xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Iiraan waxaan leeyahay way tashatay, suurtagalna waxaa inay ka baxdo heshiiska la yidhahdo NPT. Haddii heshiiskaas ay ka baxdo, macnaheedu waxa inay ku dhawaaqi karto inay haysato hub nuclear ah ama ay samaysanayso, sababtoo Rafael Grossi, waynu maqlaynaa hadda hadalkiisa, wuxuu yidhi uraniumka ay bacrimisay Iiraan iminka wuxuu ku filan yahay inay soo saarto 12 bam oo nuclear ah. Heshiiskan NPT Israa'iil ma saxiixin xitaa. Waa sababta hay-addan IAEA aysan u booqan karin xarumaha nuclearka ee Iiraan. Arrintan dhowr jeer waxaana soo weydiiyey daawadayaasha sharafta badan qaar ka mid ah oo fariimo noo soo qoray oo yidhi Israa'iil weligeen maana maqal iyadoo laleeyahay hala booqda xaruntaas iyadoo la kormeeraya barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin mushkiladda waxay tahay heshiiskan NPT-ga waxaa la sheegay in Iiraan ay saxiixda, laakiin Israa'iil maysan saxiixin. Marka heshiiskan la yidhahdo NPT, 193da waddan ee caalamka ka jira ee la aqoonsan yahay ama xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, afar waddan oo keliya ayaan saxiixin. Waa Israa'iil, Hindiya, Bakistan iyo Suudaanta Koonfureed. Xitaa Soomaaliya way saxiixday. Sanadkii hore xitaa Soomaaliya waxay saxiixday heshiiska mamnuucista tijaabada hubka nuclearka. Dabcan hadda Soomaaliya nuclear ka fakeri mayso, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay mustaqbalka maxaa dhici doona 50 sano, 100 sano. Heshiisyada qaarkood marka la iskama saxiixo. Iiraan marka hadda dhibaatada haystaa waxay tahay heshiiskan NPT ay saxiixday, waddanka keliya ee muslimka ee haysta nuclear waa Bakistan, ma saxiixin. Haddii uu saxiixi lahaa, sidaas ayaa maalinba loo kormeeri lahaa, loo hor istaagi lahaa. Rafael Grossi mar la weydiiyey arrinka ku aadan Iiraan, Israa'iil, waraysi lala yeeshay toddobaadkan, wuxuu yidhi ma kormeeri karno, sababtoo albaabkooda ma gargaraaci karno cid aan saxiixin heshiiskan NPT. Annaga waajibkeeni wuxuu yahay ciddii saxiixda NPT inaan kormeerno, inaan la socno. Adduunyada oo idil afartaas wadan maahane meel kasta hay-addaasi way tagtaa, way kormeertaa, waxaa la qiimeeyaa nuclearkooda. Arrintaasaa marka muhiimka ah. Marka Iiraan ka bixi doontaa heshiiskaas? Waa su'aal u taal mas-uuliyiinta Tehraan. Wixii ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno war weyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Ma dhab ah in Trump uu ka dhaadhiciya Netanyahu dagaalka Qase in lagu soo gebagabeeyey 2 toddobaad? Maxaa ka jira qorshaha la doonayo in lagu dhiso dowlad Falastiiniya, afar waddan oo Carbeed ay la wareegayaan amniga marinka Gaza inta dowladda la dhisayo? Kooxaha iska cabinta mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa? Xamaas muxuu noqon doonaa? Iyo qorshahaasi oo durbaba Israa'iil ka dhaliyey dood adag. Xagga Gaza aynu ka horumarno, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo culus iyo duqaymo inay ka socdaan. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dhacdo amni oo aad u culus ay ka dhacday Khan Yunis. Marka la isticmaalo ereygaas, waxaa macnihiisu uu yahay warkaas inaan la ogolayn in saxaafadda laga sheego oo faafreeb uu saaran yahay, macnaha in aan la baahin la diidan yahay, isla markaasna ciidanka lala beegsada weerar. Haddaba waxaa la sheegayaa in dhanka Israa'iil laga soo warinaya habeennimadii xalay saqdii dhexe ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhaawac ah in laga daadgureeyey deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo ka dhacay waxa lagu tilmaamay shil amni oo culus, iyadoo ay jiraan warar sheegay in ciidamada Israa'iil halkaasi loogu geystay weerar dabin ah. Warbaahinta Hadashot Hamot ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa dagaalo culus in ay ka socdaan Khan Yunis, isla markaasna diyaaradaha dagaalku ay halkaasi ka wadaan howlgallo, iyadoo cutub ka tirsan waaxda injineeriyadda militariga ay ka wadeen halkaasi howlgallo. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dhaawacyada daabula ay ku degayeen goobta weerarka uu ka dhacay. Warbaahinta Israa'iil iyo bogagga internetka ayaa sidoo kale waxay ka warbixinayaan jiritaanka shil amni oo culus, waxaana la sheegayaa in askar badan oo dhaawac ah loo daabulay dhanka cisbitaalada Israa'iil. Isla wararkan waxaa la sheegayaa duqayn culus Israa'iil inay ka wado Shujaaciya iyo Altufaax, waa dhanka bariga magaalada Gaza, iyadoo khasaaro badanna uu ka dhashay. Waay, haddaba warkaas marka laga gudbo, war weyn ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ayaa waxaa soo bandhigay hindiso ballaaran oo imika la karkarinayo, waa qorshe ku aadan Marinka Gaza. Haddaba wargeyskan muxuu qoray? Waxaa lagu soo warramayaa in qorshahan lagu doonaya in dagaalka lagu joojiyo, isla markaasna lagu gaaro xal waaraha oo la xiriira mushkiladda gaamurtay ee Falastiin, kaas oo dhanka Maraykanka ka socda. Waxaana lagu soo warramayaa in maamulka Trump uu wado tillaabooyin isku daba ridan, isla markaasna Trump uu toos cadaadis u saarayo Netanyahu si dagaalka loo soo afjaro 2 toddobaad gudahood. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu qoray in, sida halkaan uga jeedaan wargeyska warbixintiisa, qorshahan Trump iyo Netanyahu ee aragtida xalka laba dowladood oo lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro, isla markaasna lagu ballaariyo heshiiska loo yaqaan Abraham. Heshiiskan waa heshiiskii horey u dhex maray dhowr waddan oo Carbeed. Waxaa ku biiray Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, waxaana hadda la doonaya in lagu soo daro Sacuudiga iyo Syria, laakiin shuruudo badan baa jira. Labadan waddan muddo shuruud buu wataa. Sacuudiga wuxuu soo bandhigay shuruud ah in la helo dowlad Falastiiniya. Syria waxay soo jeedisay in Israa'iil ay ka baxdo dhulka ay qabsatay iyo buuralida Golan. Aynu ku soconno marka warbixinta wargeyska uu qoray. Wargeyska wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in uu inta badan u guuxay hindise uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo qodobadiisa ugu muhiimsan ay tahay in lasoo afjaro dagaalka Gaza muddo 2 toddobaad gudahooda. Wargeysku wuxuu xusay in heshiiskan uu ku xirnaan doono dhowr sharuudood, waxaana ka mid ah in marka hore la soo daayo 50,000 qof ee lagu haysta Marinka Gaza, macnaha maxaabiista meydka ah in lasoo wareejiyo iyo kuwa nool, in sidoo kale laga masaafuriyo Marinka Gaza Xamaas. Shan qodob buu ka kooban yahay. Qodobka saddexaad, in la ballaariyo heshiiska Abraham loo yaqaan, laguna soo daro Syria, Sacuudiga iyo weliba dhowr dal oo kale oo Carbeed iyo kuwo kale oo Muslima oo aan la magacaabin, islamarkaasna aqoonsan doona Israa'iil, islamarkaasna xiriir rasmiya oo diblomaasiyadeed la samayn doona Israa'iil. Qodobka afraad wuxuu dhigayaa Israa'iil inay aqbasho dhismaha dowlad Falastiiniya mustaqbalka, islamarkaasna isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Falastiiniyiinta imika jirta. Qorshahan sidoo kale wuxuu u ogolaanayaa Israa'iil in qayb ka mid ah waxaa loogu yeeray dhulka Jodiya iyo Samaariya, waa daanta galbeed, Israa'iil ay u noqoto meel ay madax banaani ahaan u maamusho, macnaha qayb ka mid dhulkaas inay qaadato ama ay la wareegto. Lama caddeyn qodobkaas. Hindisahan waxaa kaloo qayb ka ah Marinka Gaza in lagu wareejiyo afar dowlad oo Carbeed. Waxaa ugu horeeya Masar iyo Imaaraadka Carabta. Waxayna bedeli doonaan hogaamiyaasha Xamaas oo la masaafirin doono. Waxaa la geyn doonaa wadamo dibadda ah hogaamiyaasha Xamaas iyo iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxaa la filayaa Israa'iil inay muujiso in ay diyaar u noqonayso xalka laba dowlado ee mustaqbalka, iyadoo markaas lagu soo warramayo in qorshaha ay ka mid tahay dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Marinka Gaza ciddii doonaysa inay dibadda u safarto iskeed in loo ogolaado in dibadda ay ku noolaadaan.
Wargeysku waxuu ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in heshiis lagu gaari karo joojinta dagaalka iyo sii deynta maxaabiista, taas oo habalelaya qaybta ugu adag ee hortaalla arrintan. Habeenkii ka horreeyay xabajoojinta dagaalka Iiraan, Netanyahu wuxuu soo bandhigay soo jeedintan, isagoo u soo bandhigay xubnaha aadka ugu dhow. Waxaa sidoo kale laysku afgartay, baa la yidhi, ballaarinta qorshahan, iyadoo dalal Yurub ka tirsanna qayb ay ka noqonayaan in dadka Falastiiniinta ay qaabilaan. Laakiin mushkiladda ugu daran waxay tahay, baa la yidhi, durbaba arrintan waxaa ka hor yimid marka iyadoo aan la gaarinba iska cabinta Falastiiniyiinta wasiiradii mayalka adkaa ee xukuumadda Netanyahu. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa si adag u diiday warbixinadan saxaafadeed ee sheegaya in wadamada lagu qasbi karo inay ku cadaadiyaan Israa'iil in xiriir markaasi ay la samayso wadamada Carabta, taana beddelkeeda lagu dhiso dowlad Falastiiniya. Ben-Gvir wuxuu yidhi: "Way igu adag tahay in aan rumaysto in Netanyahu uu ku celin doono qaladaadkii hore, isla markaasina uu geli doono wadahadallo horseedi kara dhismaha dowlad Falastiiniya." Sidoo kale isna waxaa hadlay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, wuxuuna si cad uga hor yimid arrimahan la xiriira dhismaha dowladda Falastiiniya xilli ay soo baxayaan wararkan. Wuxuuna yidhi: "Ha u caddaato Netanyahu in wax awood qaanuun ah uusan u lahayn dhismaha dowlad Falastiiniya." Dhinaca kale, wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay afhayeen u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegaya in ay ogolaadeen soo jeedinta Witkoff ee la xiriirta qorshaha nabadda ee Maraykanka Gaza, laakiin Xamaas ay caqabad ku tahay dadaalka la doonayo in lagu gaaro heshiis rasmiya, waa si hadalka loo dhigay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigtay ilo ku dhidhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in hadallada Donald Trump ee ku saabsan in lasoo afjaro maxkamadaynta Netanyahu ay qayb ka tahay dadaalka ballaaran ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. Warbixinta ayaa wax intaasi ku dartay in uu dalbanayo in la joojiyo maxkamadaynta Netanyahu, isla markaasna taa beddelkeedii uu fududeeyo sidii dagaalka lagu soo gabagabayn lahaa, isla markaasna lagu dhisi lahaa dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin, Israa'iilna xiriir la samaysato wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga. Arrintaasi oo laleeyahay Netanyahu waa u guuxay. Waaye horta qorshahaasaa jira. Dhanka Israa'iil muxuu noqon doonaa? Xoogagan ka soo horjeeda Netanyahu, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, arrintan weli kamaysan hadlin. Ma aqbali doonaan Xamaas iyo Falastiiniinta hub ka dhigis inay ka baxaan Marinka Gaza, dadka Falastiiniinta in albaabka tii loo furay la yidhaahdo intii baxaysaa way bixi kartaa? Meeshii dadka Falastiiniinta iyagoo dhulkooda jooga dowlad loo dhisi lahaa, Israa'iilna dowlad gaar ay u noqon lahayd, inkastoo Xamaas ayba aqoonsaneenba jiritaanka Israa'iil wax la yidhaahdo. Haddana su'aalahaasi oo dhan ayaa isdul saaran. Waxaynu arki doonaa wararka ka soo yeera Xamaas iyo wixii ka soo baxa iska cabinta Falastiiniyiinta iyo warkan wixii ku soo kordha. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo mar kale jimco wanaagsan, nabadgelyo.